Tan iyo markii ay ka soo cusboonaadeen dagaalo u dhexeeya qabaa'ilka deegaanka Buurdheere ee ka mid a deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa arrintaasi si faahfaahsan saxaafadda maanta uga warbixiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, kaa oo bilihii ugu dambeeyey socdaalo ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga dagaalku uu ka soconayay, kaasi oo shaaca ka qaaday in qayb ka mida wadahadalku ay ku guulaysteen.
Bacdasalaan, aad iyo aad ayaan maarata ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta soo gaarno caasimadda gobolka oon ka maqnayn muddo badan, annagoo ku maqnay howlo shaqo darteed u aadnay Muqdisho, kadibna aan maaragtay shaqooyinka ugu badan aan ka hayno maaragtay degmooyinka gobolka ka mid oo sidii maaragtay Warshiiq, Cadale ilaa maaragtay Balcad, dagaallo ka jira meelahaas aan ku mashquulshanayn. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Intii noo qabsoontana Ilaahay baa uga mahad celihaynaa. Intii wax ka dhinaayeenna wakhtigooda ayay dhammaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa bulshada reer degmada Jowhar sida ay isu soo abaabuleen iyadoo xilli kulul.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar islamarkaana ka warbixiyey socdaaladii uu ku soo bixiyey deegaano ka tirsan gobolka, ayaa waxay imaanaysaa xilli kaasi oo laga dhursugayo inuu dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, islamarkaana safaradiisa ay ku badnaayeen dhanka magaalada Muqdisho. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.